Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Varun Tej, what a comeback! Waxaan isleeyahay filimkiisa Matka waa u kala kici doonaa. Goosgoos laga soo bandhigay inta weji uu la imaaday qamarjinimada uu muujinayo. What a teaser! Waxaan siiyey 4 star teaser. Waa 14-ka November uu soo baxaa filimkan. Haddii promotion loo sameeyo, waxaan isleeyahay dhulweynaha Telugu si weyn uu kaga gedmi doonaa. Varun Tejkii waxaa soo laaban doona karoonihii ka hor, wiilkii atoorayaasha levelka dhex hogaaminaya. Hadda Naani ujeedno carcar oo la celin karin. Si 4 sano ka hor waxaa waa magaalka Telugu dhalinyarada waxaa hogaaminaya Varun Tej. Marka actorkan for sure wuu soo laaban doonaa. Matkaana what a teaser! Anigu waaba sida loo dhigaaba innaba caadi ahayn. Matkaayo mixnadba waa ninkan si uu iska soo dhigay. Karuna Kumar director ka ah. Sidoo kaleetana marka la fiirsho qaabka dabcan oo sheekada loo dhigaa, waxay iska tahay simple, laakiin jiliinka jiniyaha uu wato Varun Tej uu la imaada innaba caadi ahayn. Filimkan wuxuu ka hadlaa deegaan dad iska nool yihiin. Dabaqada hoose ee 90% hantida waxaa haystaan niman awood badana gacanta ku haystaan. 10% masaakiinta waxay helaan waa laga qaataa. Saa darteed marka wuxuu go-aan ku gaaraa Matka in uu challenge sameeyo, awoodda uu gacanta ku dhigay, hantida uu qabsado. Saa darteed afar door oo kala duwan ayuu matalaa iyo xiliyo kala duwan. Ninkan war gacana u taagay. Horta ogaada, Varun Tej Matkaa keliya jilin ku sameynaa maha. Ninkan weligiis wuxuu ahaa well talented oo ah jilin markay noqoto. Godagolanjama ma aqaani, film waxaa jiray qamarji uu matalayo oo Golagodanjam u ah, ma xasuustay, 2019 oo soo u jilay gangsterka. Kadib Akshay Kumar ku celiyay Bachchan Pandey sameeye. Tamila marka hore asal ahaan lahayn. Ninkan waxaa waa duudhow waa jila usoo jeesto, caadi ma ahan. Nora Fatehi film ku jirto, Meenakshi Chaudhary ku jirto, Naveen Chaudhary door muhiim ku leh. Calaaya taxaal muusigada uu garaaca GV Prakashna caadi ma ahan. Waa period drama oo si aan caadihan loo dhigay, kana hadlaysa awoodda hantida iyo gacanta iyo ku dhigay. Star Entertainment iyo maalgelinayso. 14-ka November marka film miisaanka culus soo wadaa. Varun Tej, what a comeback uu sameeyey! Wajiyada kala duwan uu shaashada la soo galaa igu dara. Marka wejiga weliba qamarji uu yahay, nin weyn noqdo, shaarbaha uu leeso wax u shafaayana innaba caadima. Markuu dhalinyarada iyo kaba daran waa xanaaq uu la soo gala shaashada iyo jilin waa ka baxsataniyo. Four star c Matka idinkan waa igu raacdeen aan filaya. Dhinaca kale xoogii nin ku tashanaya, xoog weyne, xamaali duud weyn waa imaaday ninkii ahay Dhruva Sarja. Waxaa lasoo bandhigay heesle la maraa. Heesaan laisku garaaca weligay ma arkin. Waa Martin anthem ama title songiga heeska magaca filimka Martin uu soo bandhigay. Waa hadda qarbudaad, waa la heesooyaa, qorina waa la ridayaa, waa la heesoyaa, xooga banaanka lasoo dhigay, waa la heesoyaa, waxbaa la qarbudaa. Heestii waxay ahayd iyo feer isku ahaydba, hees kun goosgoos isku karaysa, hees iyo goosgoos isku jiray ahayd. Filimkana jimcadan uu soo baxaa 11-ka bisha November. What a anthem! Anthem haddii la dhahayo oo title song ah, tan naaxiyad jini jini waxay leedahay awoodda uu soo bandhigay. Arninkan asigana caadi maha, saaxiibayaalow, gacana u tahay. Waxaan anta wax iga yaabshan arkay, anaa idinka soo daawo iska mashquulo maahana ciyaaro Premier League waxaas maahane, laakiin wax laga soo daahi kara meesha ma oolin. Marka Martin miisaanka culus hore uu ahaa, laba goosgoosuu naga yaabsaday. Haddana waxaaba loo keenaba hees title song oo xoog xoog lagu dabcan xoog lagu faaninayo. Mar kaara la ridaa, mar qori la ridaa, mar wax jiib gacmeed la ridayo, mar la heesaayo. War ninka waa iga yaabsha. Mar dance la sameynayo, waxaas aa lagu leeyahay dabcan title track la maro, title track oo goosgoos ah waaye. Calaa taxal Martin marka what a movie! Asigana jimcadan uu soo baxaa 11-ka bishan, hadduu Alla idmo, October uu soo baxaa. Oda Jestoor Anirudh wuxuu u garaa anaa yaabo, wax la iska daba yeeraya Vettaiyan Hunter. War maxaa muusigada marka kuwaad loo soo bandhigi waaya? Lyrical oo muusig aan caadi ahayn waa waxaa yeeraya shanqarta shimbirama u maleysa. Anirudh wax waa garaaca. Heeska hadda laga soo bandhigay Vettaiyan oo title Hunterka ee magaca Vettaiyan wadato, ugaarsiga Jeestoole uu ku jiro, waxaaba ka daranba Anirudh. Markuu Anirudh waxaan kaleeyahay, markuu Jeestoole arko waa bururaaba wiilkan, wax balaayo u tumaa. Jailer waa ogeen waxa uu tumaayay, Hukum iyo alaabtii uu garaacay, waxaan caadi ahayn. Haddana Vettaiyan maanta waxaa laga soo bandhigay Hunter songiga, anaa yaabaan ku lyricalka ee waxa yeeraya waxaas wax lasoo koobi kara maa. Nin weyna ani ma heesi kari Anirudh, waxaa tamiilkan lama heesi kara, waxay akhrinayaan bujo bujoda, laakiin alaab macaano wuxuu tumaya aan caadi ahayn. Waa Anirudh kal ilaaba ugu raxaystan, anaa idinka hubo. Waxaa waaye Vettaiyan Hunter songi uu Jeestoole lagu kala kiciyey. Wallahi Anirudh waxaa waa Jeestoole uga garbaxay. Ma ka cabsadaa ma og, wuxuu isleeyahay ma odaga tamiilka aabayaashood waa ma isleeyahay, ma aqaani. Cunugan markuu Jeestoole arka si wax u karkarshaa, marka waxaan caadi ahayn soo karkariyo, anigana waaba yaabay kolley. Bal soo daawada saaxiibayaalo, meeshaas waxbaa ku jiro. Wararka koonfuran weli garaacenaaye. Nelson Dilip Kumar filimka uu Junior NTR u sameynayo, Allu Arjuna iska diiday oo ka mashquulay. Allu Arjuna waxaa Pushpa 2 caadi ku waale. Atleena filim kuu bandhigan waa iska diiday oo Salman Khan hadda Kamal Xasan sameynaya ama Salman Khan Jeestoole leeyahay oo Janaya la shaacin doono. Nelson Dilip Kumar film u bandhigay marka hore waa sameynaya Pushpa cunigan waale.
Waa iska diiday Nelson. Hadda sheekada wuxuu u bandhigay NTR, wuxuu waxaa maabala diidi karaa? Daf horuu ka dafay NTR. Anirudh music garaacayo, wuxuu dhahay niyo isugu dha adi Jailer 2 soo sameysuu dhahay Nelson Dilip Kumar Jestol usoo sameey, anigana Dragon iyo War 2 iyo aan iska dhameynaa. Devara 2 xitaa waxaa la hadda waxaa kasoo hormaraya filimka Nelson Dilip Kumar NTR ay ku midoobayaan, pan India movie noqonaya. NTR waxaa la xiiso wuxuu u qabay inuu tijaabiyo tastiga director Tamil oo awood badan la shaqeeyo. Ragga Telugu la shaqeeyaa ee dhankaasi Bollywoodka waa tuu aaday. Tamilna hadda wuxuu gacanta ku dhigaa Nelson Dilip Kumar. Reer Karnataka ugu saameynta badan Prashanth Neel Dragon u sameynaa. Ninkan caqli kaliya waa caqligiis waa soo jeedaa. NTR hurdadu ka kacay. Tamil go kasoo dheh, Canada wax kasoo qaado, Telugu asaab iskale, Bollywoodka waxaa wuxuu ku tuuranaa War 2 uu la shaqeynaya kambaniga caanka Yash Raj Films. Afarta shirkad waaweyn filna la soo wadaa. Waxaasaa laga dhahaa shaqa maahane. Ninkaana Pushpa wareersuu saare u xiranaya, faraanta u gashanayaba, wax kastaba madaxii la noqday. Marka intaasna waa iga kaftan, idinkan ee commentiidina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Salman Khan wuxuu u kala kicinaa Varun Dhawan filimka Baby John. Weekendigana waxaa leeyahay wuxuu duubi doonaa muuqaalka kooban uu ku leeyahay cameo oo 5 minute duuba. Wuxuuna ku matalaya Varun Dhawan mentorkiisa ama wuxuu ku matalaa jiheeyihiisa ama macalinkiisa dhanka saraakiisha. Varun Dhawan askari uu matalaa. Filimkii Theri laga soo minguuriyay sheekada oo Thalapathy Vijay uu sameeyay, laakiin waxbaa Atlee iyo tiimka ku dardareen. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa lagu soo kordhiyay sarkaal Varun Dhawan ka sarreeyo oo garab istaagaya, xarakeyn doono. Qof kalena ma ahane, Salmaan Baaye ama Sallu ayaa xarakeyn doono. Filimkana 25-ka December ayuu soo baxaa, toddobaadka Christmas week, iyo wuxuu isku qaadan doonaa iyo maalmaha sanadka cusub. Baby John oo mar dhoweed goosgoos laga soo bandhigay qolyaha cajaladaha qabeen la tusay, innaba caadi mahay dheheen. Haddana waxaa leeyahay hadduu Salman Khan ku jiro, ajajaja, meesha waxbaa kasoo socda. Marka weliba cameo yaro Salman Khan wuxuu duubaa dab iyo holace oo si weyn u dagaalami doono. Dhinaca kale koonfuran ku laabanayna, Kanguva update ka jira. Suriya filimkiis waxaa la xaqiijiyay 20-ka bishan Octoobar in la qaban doono audio launch, albumka lasoo bandhigi doono. Waxaa lasugu imaan doonaa, la rabay in lasugu imaado garoonka caanka ee Nehru Stadium dhankaasi Tamiil ku yaal Chennai. Way suurageli waas jadwal ciyaaraha ka jira, laakiin hadda waxay kireysteen tiimkan deegaanka loo yaqaano Sairam Engineering College, meel engineering college lagu barto Chennai ku taala. Venue la kiriyay oo 10,000 oo qofood ay soo geli karto. Abkay Tamila meesha isugu imaan doono, audio launchiga lasoo bandhigaa. Suriya iyo Disha Patani iyo Bobby Deol iyo director Siva iyo kulli dhammaan tiimka imaan doonaan, goobtay ka hadli doonaan. Filimkana 14-ka bisha November ayuu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Saa darteed mar Kanguva intaan la gaarin 20-ka Octoobarn waxaa maalmaha nagu soo fool waxaa laga soo bandhigi doonaa second single oo heeska labaad oo u qaas noqon doonto Pooja Hegde iyo soo kale waxaa leeyahay dabcan Disha Patani andhehe, Disha Patani iyo soo kale dabcan marka la fiiriyo iyo Bobby Deol kuma jira heeska, iyo dabcan Suuriya ay qaas u tahay, Bobbyna laadar ka yahay. Kanguvana sidoo kale waxaa update ka soo baxay 2 saac 34 daqiiqo soconaa filimkan sida hadda leeyahay, saaxiibayaal. Xilligii hore iyo xilli casrina wuu isku dhex jiraa. Marka 2 hour 35 minute waa filimkaas sida shaaca laga qaaday. Updatadaas kala duwanaa ka jiraan soo qaadana. Marka idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qeybkee markii aan firiino waxaan u jeedaa Chiyaan Vikram filimkiisa Veera Dheera Sooran waxaa le bisha December ayaa la daawan doonaa. Vikram wuxuu u baahan strong comeback inuu sameeyo. Ponniyin Selvan Part 1 iyo Part 2 waxay aan film multi star oo lala hogaaminaya. Filmadii keligiis uu sameeyey Cobra iyo kuwo kale waa ka fashilmeen. Ku kale Dhruva Natchathira labaaba liska iloob, ilaa hadda waa la saari la'yahay, laakiin Veera Dheera Sooran ayuu hadda shaqa ahaan dhammaystire. Filimkan waxaa le, saaxiibayaal, waa diyaar. Chiyaan Vikram waxaa le waxaa director filimkan oo sameeyay ninka lagu magacaabo Sayu Arun Kumar director ka ah. Sidoo kale tan waxaa le filimkan laba qaybood ayaa laga dhigay. Qaybta koowaadna bisha December ayaa la daawan doonaa, qaybta labaadna waxaa le June 2025, sanadka dambe la daawan doonaa. Official announcement ayaan sugan doonaa Chiyaan Vikram. Marka haddii xaqiiqa noqoto filimka Veera Dheera Sooran uu soo baxayo, wuxuu noqon doonaa filimkiisa labaad ee sanadkan 2024 uu soo baxayo, walow filimkiisii hore ee Thangalaan Urdufla uu ku matalaya gebi ahaan uu ka fashilmay. Filimkan xiisaha badan, saaxiibayaal, waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Dushara Vijayan, atirisha koowaad ka ah. SD Surya dabcan laadar uu ka yahay, shakhsiyaad kalena waa kasoo muuqanayaan. Veera Dheera Sooran dhawaanaan sugan doonaa in filimkan la daawado oo December ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Sheekooyinka marka aan soo qaadanaynay ruucada Vikram asigana qayb ayuu ka yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee markii aan eegno ninkii ahaa Sudheer Babu last chance-kiisa ugu dambeeyay waa goosgooska wuxuu soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Maa Nanna Super Hero oo la daawan doono jimcadan uu soo baxaya. Festo Dussehra ayaa lagu talagalay. Waa goosgoos ka macquul u ahaa, very emotional ah oo la daawan karo, qiiro badan. Sidoo kaleetana ka hadlaya markii la fiiriyo waalidkiisa dabcan dambi laga gala, xabsi la gelinaya, si aabii saaxiibo se u yihiin, daruufaha uu la kulmaayo. Xoogaa wuxuu iska ahaa goosgoos oo very emotional ah. Waxaan sugan doonaa marka haddii masraxa saare si loo soo dhaweyn doono filimkan. Marka waxaa leeyahay hadduu kan ka fashilmo.
Sudheer Babu laadarnimadiisa leh atoor caawiyo geli doona hadda kadib, cid wax u dhiibanaysa male. Laakiin ninkan waxaa kale maalin walba waxaa lakan hadduu ka fashilmo cid wax u dhiibanaysa male. Maalinka labaad waxaa aragnaa isagoo filim kale gacanta ku dhigo iska qaraabanaya aragnaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii Emraan Hashmi baryahan dhankaas wuxuu isaga wacday OTT-ga ama internetka filimada laga daawado. Haddana wuxuu heshiis la gaaray directorka caanka Neeraj Pandey, asigoo u sameyn doona filim oo qayaano ah, sidoo kale barta Netflixna si toos looga daawan doono. Neeraj Pandey waa ninkii ku caanbaxay Wednesday, Special 26 Baby, MS Dhoni iyo sidoo kale Special Jobs iyo kuwo kale uu sameeyey. Fariinta wuxuu aad khatar ugu yahay markii la fiiriyo, saaxiibayaal, arrimaha sirdoonka iyo dambe baarista. Haddana sheeko uu diyaariyay film series Emraan Hashmi hogaamiye kaga dhigay, jiraalo kala duwan oo lagu soo daraa. Directorkan waxaa le Special Ops ugu dambeeyay film franchise uu sameeyay taxane ah. Hadda Netflix oo heshiis la gaaray filimkan Hashmi jiraalo kala duwan la sameyn doona, laakiin asiga hogaamiyaha koowaad ah. Waxaa le dabyaaqada sanadkan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa sida shaaca laga qaaday. Akhyaari, marka intaas idinka dabageenaya, bal qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.